الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala silsilad aynu ku daraasayn doonaa insha Allahu tacaala fiqiga Shaaficiga. Waxaana ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaabka la yidhaahdo Matnu Algaaya waltaqriib lilqaadi Abushujaac. Sida sheekhuba uu muqadimada ku sheegi doono, wuxuu kitaabku ku saabsan yahay fiqiga calaa madhabi alimaami ashaafici, madhabka Shaaficiga iyo maraaxishuu soo maray iyo kutubta laga qoray iyo kutubtaasi siday u kala fadhido, kutubta kitaabkan ku xigi doona insha Allahu tacaala markaynu bilaabayno ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabkan waa kitaab yaroo mukhtasara oo kutubta mukhtasaraadka madhabka waxa weeye alimaamu Shaafici ka mid ah, ee ardayda mubtadi'iinta ah ay ka bilaabaan. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Matnu Algaaya Waltaqriib. Wuxuu caan ku yahay Matnu Abi Shujaac. Abushujaac waa sheekha kitaabka iskale weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa sheekha kitaabka iska leh kunyadiisa Abushujaac Alqaadi Axmed ibnu Alxasan ibnu Alxuseynna waa la sheegaa, Ibnu Axmed Alasfahani. Wuxuu dhashay sheekhu sanata 34 و400, 434-tii markay hijradu maraysay ayuu dhashay sheekha kitaabka iska leh. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Albasra, iyadaasuna ku koray, ku barbaaray. Wa camila fiiha mansab alqadaa, qaadi buu ahaa. Wuxuu dhintay sheekhu bacda caami 500, 500 kadib min alhijrati annabawiya. Culimadiisi waxaa ka mid ah Abutamaam Moxamed ibnu Talxa Alkhusaaci Albasri ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Abulxasan Axmed ibnu Muxamed Albazaar iyo culimo kaloo sheekhu wax ka qaatayba. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa Abu Taahir Asilafi bikasri siin walaysa salafi. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abulcabaas Moxamed ibn Alqaasim Alxariiri saaxibu almaqaamaat. Waxaa kaloo ka mid ahaa ardaydiisii Abulmacaali Moxamed ibnu Axmed ibnu Cabdirazaaq ibni Abi Ayuub. Sheekhaasa kitaabka iska leh, wuxuuna ahaa nin caalima oo fiqiga baac ku leh, gaar ahaan fiqiga calaa madhab alimaami Ashaafici calayhi raxmat ullah.
Kitaabkan uu qoray ee mukhtasarka ah, Matnu algaaya waltaqriib, wadaca allahu lahu alqabuul aw rusiqa bilqabuul, qabuul ayuu helay min Allahi. Saa darteed ma min qutrin aw baldatin yudarasu fiiha almadhab alshaafici ila wa fii طaliicati tilka silsila oo la daraasaynahayo waxaa awal ka ah oo kow ka ah kitaabkan isaga, Matnu algaaya waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raxmat ullaahi calayh. Saa darteed baa culimmadu ay cinaayo badan siiyeen kitaabkan isaga ah. Qaar way sharxeen, qaar way nadmiyeen, qaar rag shuruux saaray bay shuruuxdooda xaashiye sii saareen. Culimo aad u tiro badan ayaa kitaabka ihtimaam iyo cinaayo siiyey oo aad uga shaqeeyey. Xagga shuruuxda si toosa u sharaxday kitaabka markaynu eegno, nu ku soconno xasaba alwafayaat, xasaba atartiib, oo waxa weeyaan fii wafayaatihim, shuraaxda ugu caansan waxaa kow ka ah kitaabka la yidhaahdo Tuxfat allabiib fi sharxi altaqriib lilimaam Ibni Daqiiq alciid raximah allah, almutawafى sanata 702. Imaam Ibn Daqiiq alciid ood garanaysaan imaamnimadiisii fi alxadiidi wa fii usuuli alxadiidi wa fii usuuli alfiqhi wa fi alfiqhi ayaa sharxay kitaabka. Kitaabkiisuna waa matbuuc, Tuxfat allabiib fi sharxi altaqriib. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Kifaayat alakhyaar fi xalli gaayat alikhtisaar, Kifaayat alakhyaar fi xalli gaayat alikhtisaar lilimaam Abi Bakrin ibni Muxamed Alxusayni Addimishqi almutawafى sanata 829, 829 markii hijradu maraysay geeriyooday, raxmat ullaahi calayh. Waxaa kaloo ka mid ah shuruuxda kitaabka ugu caansan kitaabka la yidhaahdo Fatxu lqariib, Fatxu lqariib almujiib fi sharxi alfaadi altaqriib lilimaam Muxamed bni Qaasim almutawafى sanata 918. Alqowl almukhtaar fi sharxi gaayat alikhtisaar rawaa la yidhahda. Labada magac baa isagaa iska leh. Waxaa ka mid ah kitaabka afraad ee kutubta ee sharaxday kitaabkana Aliqnaac fi xalli alfaadi Abi Shujaac lilkhatiib Ashirbini almutawafى sanata 977. Kitaabkii Muqni lmuxtaajka sheekh iska lahaa weeye, minhaajka uu ku sharxayey. Kutubahaas shuruuxdaas ayaa ugu caansan shuruuxda kitaabka la saaray. Waxaa kaloo jira xawaashi shuruuxda qaar ka mida sii saaran, sida xaashiyat Albaajuuri, Ibraahim Albaajuuri cala bni Qaasim saarahayo. Sidoo kale tawshiixii ayaa ka mid ah. Xawaashi noocaasoo kale ah oo waxa weeyaan bacd ashuruux sii saaran ayaa jirta. Kitaabkan mukhtasarka ah sheekhu isaga ka hadli doona qaabka uu u alifay iyo sababku u alifay iyo maqsuudkii iyo qasadkii uu ka lahaa, isagaa sharxi doona.
Khulaasaduna waxa weeye, wuxuu ugu talagalay inuu noqdo kitaab mukhtasara oo kooban, masaa'ishii madhabka inta uu ka gaadhi karo si kooban inuu u sheego. Saynu arki doonno insha Allahu tacaala masaa'ishaas uu qaadaa dhigi doono. Masaa'il waxaa ku jiri doonta lagaga xoog badan yahay fi lmadhab, wasayaati tanbiihu calayha markaynu gaadhno insha Allahu tacaala. Hadal kale hadda ma sii gelayno, toos baynu u bilaabaynaa kitaabka insha Allahu tacaala. Shuruux oo mucaasiraha way jirtaa oo bacd alculamaa almucaasiriin wax ka qorqoray oo kitaabka waxa weeyaan shuruux saaray, sida Mustafa Dibil Buqa dictoorka kitaabka Tadhiib uu u magacdaray oo uu ku saarahayo kitaabka adilo inta uu markaasi uu dul istaagay, uu isku dayahayo inuu masalada wixii loo daliishaday madhabka Shaaficiga inuu sheego isku dayahayo, uu ku magacaabay Altadhiib fi adilati matni algaayati waltaqriib. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala alqaadi Abu Shujaac: bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, basmaladii ayuu ku bilowday, wuxuuna ugu bilowday iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, oo suwarka ee qaar ka mida waxa weeyaan lagu bilowday. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo ku dayanahaya rasaa'ishiisa markuu qori jiray, uu diri jiray. Amaa axaadiidta ku timid kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illahi araxmaan araxiim fahuwa abtar, sida raajixa ma sugno. Alxamdu ammaanoo idin lilaahi allay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Alxamdala waxay ka mid tahay waxyaalahay habboon tahay in lagu bilowdo shay walba oo wanaagsan oo la bilaabahayo, wa min dalika almu'alafaat, kutubta la qorahayo, inay xamdalada lagu bilaabo, xamdalada waxa weeyaan lagu bilowdo. Basmalada suwarka ayaa waxa weeyaan lagu bilowdaynu nidhi, xamdaladana bacdu suwar ayaa ka bilowda oo suuratu alfaatixa ay ka mid tahay, suuratu alancaam ay ka mid tahay. Rasuulkuna khudabkiisa calayhi salaatu wasalaam xamdalada waa ku bilaabi jiray. Xadiidka ku soo arooray kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin isaguna waa hayru haabitin cala alraajix. Wa sala allaahu, alla ha ammaano, fi lmala'i laclaa, ama ha u naxariisto, calaa sayidina, sayidkeenni Muxamedin ahaa, annabiyi ahaa, iyo wa aalihi, aalkiisa, altaahiriina ahaayeen taahiriinta, wa saxaabatihi, iyo saxaabadiisiiba, ajmaciina, dhammaantood. Wuxuu idhi: sa'alanii bacdu alasdiqaa'i, sa'alanii waxay weydiisteen, bacdu alasdiqaa'i, walaalaha qaarkood, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibbada qaarkood, xafidahum allaahu, allaha xifdiye, tacaala sarreeye, an acmala, inaan sameeyo, mukhtasaran, ay kitaaban mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey, fi lfiqhi, fiqigii lagu soo gaabiyey, ama mukhtasarkaasoo fi lfiqhi, fiqiga dhexdiisa ahaaday, calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa inaan ku soo gaabiyo, imaamkii ashaaficiyi ee Shaafici ah, raxmatullaahi, alla naxariistiisa, tacaalaa sarreeya, calayhi, dushiisa ha ahaatee, iyo wa ridwaanuhu, raalli ahaanshihiisa, fii gaayati alikhtisaari, an acmala mukhtasaran fi lfiqhi, kaasoo fii gaayati alikhtisaari, gaabin meesha ugu dambaysay ku sugan, wa nihaayati aliijaazi, soo koobid meeshii ugu dambaysay ku sugan. Isku wax baa lagu wadaa gaayat alikhtisaar iyo nihaayat aliijaaz, isku wax baa loo jeeda. Yacni kitaab aan aad U soo gaabiyey. Wuxuu sheegay sababu ta'liifihi lilkitaab, sababtuu kitaabka u qoray. Wuxuuna ku sheegay sababku inuu ahaa in laga codsaday. Culimmada waxaa ku badnaan jirtay inaysan kutubta iska qorine, calaa talabin min alطalaba aw miman kaana qariiban minhum, inay ka codsadaan, calaa asaasi hada alطalab inay ku alifaan ayaa badnaan jirtay. Marka waa laga codsaday bacdu alasdiqaa, saaxiibada qaarkood baa iga codsaday buuhi inaan kitaab mukhtasara fi lmadhab ashaafici inaan qoro. Waxaa kaloo uu caddeeyey mowduucu lkitaab, kitaabka mowduuciisu kow waxaa weeye alfiqh, fiqi buu ku saabsan yahay kitaabku, oo wuxuu idhi fi lfiqhi, fi lfiqhi ayuu yidhi. Marka waa fiihi bayaanun limowduuci alkitaab, kitaabka mowduuciisa ayuu ku caddaynaya halkaas. Si gaara wuxuu u sii caddeeyey madhabka uu kitaabku ku dul socdo inuu yahay madhab alimaam ashaafici, oo wuxuu yihi calaa madhab alimaam ashaafici. Wuxuuna sheegay kitaab aad u gaaban inuu yahayoo intii ay suurtagal ahayd inuu gaabiyo inuu gaabiyey, meeshii u dambaysay uu geeyey, waxba laga sii gaabin karin. Muxuu sidaa u sameeyey? Liyaqruba, si uu u dhowaado, cala almutacallimi kan baranahaya, darsuhu, daraasayntiisa iyo barashadiisa, oo wayashula ay ugu sahlanaato, cala almubtadi'i midka bilowga ah, xifduhu, kitaabka inuuba xifdiyo oo dusha ka qabto, si qofkana mutacalimka ah waxa weeyaan uu ugu soo dhowaado. Wixii markuu wax kooban yahay qofka baranahaya way u sahlan tahay inuu qabto oo dabtiyo. Wax badan laakiin hadduu yahay, waxaa laga yaabaa inuu tashacub ku dhaco ama uu qaban waayo oo wixii uu ku bato, khaasatan markuu mubtadi'a yahay. Sidoo kale waxaana ugu talagelay buu idhi ardayga bilowga ah ee fiqiga bilowga kuwa inuuba xifdiyo oo dusha ka qabto, wayashula cala almubtadi'i xifduhu. Kitaabku hadduu mukhtasar yahay waxaa sahlan in la xifdiyo, saa darteed baan u gaabiyey buui. Wa an ukira waxay ku cadfan tahay an acmala mukhtasaran. Sa'alanii bacdu alasdiqaa'i xafidahum allahu tacaala, waxay u weydiisteen an acmala mukhtasaran iyo wa an ukira inaan badiyo ayay weydiisteenoo kale, fiihi mukhtasarka dhexdiisa inaan badiyo, min altaqsiimaati qaybinta aan qaybinahayo, min altaqsiimaati waxa weeyaan qaybaha aan qaybinahayo kitaabka inaan badiyo, iyo wa xasri alkhisaali masaa'isha koobiddeeda aan soo koobahayo. Waxay weydiisteen buu leeyahay taqsiimaadka inaan badiyo, shayga intaasuu u qaybsamaa, masalada intaasay u qaybsantaa, fasal walba markuu marahayo taqsiimaad buu sheegi. Taqsiimaadka marka inaan badiyo ayay iga codsadeen buuri. Iyo wa xasri alkhisaal, yacni almasaa'il, masaa'isha inaan soo kookoobo afraaddeeda way iga codsadeen buuri ayadana. Faajabtuhu, faajabtuhu damiirku wuxuu noqonahayaa bacdigii. Faajabtu waan yeelay, hu bacdulasdiqaagii ayaan yeelay. So bacdulasdiqaa baa iga codsaday muusan dhihin, waan ka yeelay buuhi. Faajabtuhu waan ka yeelay codsigii. Faajabtuhu waan ka yeelay, ilaa daalika arrinkaa ay iga codsadeen baan ka yeelay buuhi. Taaliban xaalaan ahay mid doonahaya xaalaan ahay, lithawaabi ajir. Taaliban waxay xaalo ka tahay ajabtu taada ku jirta faacilka ayay xaalo ka tahay saaxibulxaalkiya. Taaliban xaalaan ahay mid dalbahaya, lithawaabi ajir mid dalbahaya xaalaan ahay oo ajir raadinaya. Raaqiban ila Allaahi tacaala, mid alle ka rajaynahaya oo doonahaya alle xaggiisa xaalaan ahay, fi tawfiiqi waafajinuu i waafajiyo, lisawaabi sida toosan ee saxdee sawaabka ah. Innahu alle calaa maa yashaa'u wuxuu doono qadiirun mid awoodo weeyaan. Wa bicibaadihi addoommadiisana latiifun mid u tura weeyaan, Khabiirun oo xogogaal u ah. Intaasi waa muqadimadii weeyaan. Qaala raximahu llah: kitaabu ahaara, tahaaradii ayuu kitaabu yahay. Musanifku kitaabka wuxuu ku dhex sheegay alcibaadaat iyo almucaamalaat ayuu ku dhex sheegay. Qaybta marka cibaadaadka waxaa ugu horeeya asalaa, salaaddaa ugu horeysa, oo salaaddii, zakadii, soomkii, xajkii, arkaanulislaamkii shanta ahayd marka laga reebo shahaadateynka, marka laga reebo intii kale weeye, afartii kale. Marka afartaasba axkaamtooda ayuu ka sheekayn doonaa iyo masaa'isha ku tacalluqa. Salaaddu waxyaalahay u baahan tahay ee shuruudeeda ugu muhiimsan waxaa kow ka ah altahaara. Altahaara ayaa ka mid ah. Altahaara markii la yidhaahdo, tahaaradu way guda weyn tahay oo waa wax badan baa soo gudagelahay. Waxaa laga hadli shayga lagu tahaaro qaadanayo, hadduu biyo yahay iyo hadduu carro yahay lagu tayamumahayo, wuxuu dooniba ha noqdee laga hadli. Waxaa kaloo laga hadli iyo haddii uu yahay waxa weeyaan axjaar lagu istijeysanahayo. Waxaa kaloo laga hadli waxaa lagu tahaaro qaadanahayo biyuhu ay ka mid yihiin, weelasha lagu shubto laftirkooda axkaamtooda laga hadliyo, alawaani buu ka hadli doonaa, weelasha biyaha lagu shubanayo. Waxaa kaloo ka mid ah in laga hadlo waxa laga tahaaro qaadanahayo muxuu yahay, waxa laga tahaaro qaadan muxuu yahay laftirkiisa in laga hadlo. Intaasoo dhan wuxuu u samayn doonaa musanifku fusuul, fasallu u samayn doonaa, mid walba fasal buu kaga hadli doonaa, waynu arki doonaa. Hadda wuxuu ku bilaabay marka asaalatan waxa lagu tahaaro qaato oo biyo ah inuu axkaamtooda ka hadlo ayuu ku bilaabay musanifku. Wuxuuna yidhi: almiyaahu, biyayowgii, biyihii, allatii miyaahdaasoo yajuusu ay bannaan tahay altathiiru ku tahaaro qaadasho bihaa miyaahdaa lagu tahaaro qaato, sabcu miyaahin waa toddoba biyo wey. Maa'u samaa'i, samada biyaheeda weeye. Wa maa'u lbaxri, badda biyaheeda weeye. Wa maa'u nnahri, webiga biyihiisa weeye. Wa maa'u lbi'ri, ceelka biyihiisa weeye. Wa maa'u lcayni, yaaxeentii ama ishi biyaheedii weeye. Wa maa'u thalji, barafka adag biyihiisi weeyaan. Wa maa'u lbaradi, barafka dareerahaya biyihiisii weeyaan. Ilaa toddoba nooc oo biyaha lagu dahaaro qaato ka mida ayuu sheegay. Maa'u samaa markii laysku soo aruuriyo toddobadan uu sheegay labay u qaybsamahayaan. Biyaha xagga samada ah oo kuwan hadduu leeyahay maa'u samaa'i, thaljiguu ka mid yahay, maa'ulbaradkan uu sheegahayo xagga samaday ka imaanaya, iyo biyo waxa weeyaan dhulka ka soo burqanahaya, biyo dhulka ka soo burqanahaya, biyaha caynta iyo wixii la mida. Labadaa qayboodun weeyaan. Marka maa'un yanzilu min asamaa wa maa'un oo waxa weeyaan dhulka ka soo burqanahaya, labadaa un weeyaan. Biyaha xagga sare ka imaanahaya in lagu tahaaro qaadani adiladeedu bannaankay taallaayo oo iska waadix. Allana subxaanahu wa tacaala marar badan buu ku galladaystay bani aadamka inuu biyo xagga sare uga soo dejiyo. Waxaa ka mida wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an. Maxaad ku samaynaysaa? Waxaa loogu talagalay liyutahirakum bihi, inuu idinku tahiro, Dahaaro qaadataan. Maau lbaxri, badda biyaheeda, waa kii xadiidka Abu Hurayra uu ahaa radia allaahu canhu, huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Nin baa rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: innaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa, baddaannu ku safarraayoo wax yaroo biyo aan qaadannaa, fain tawada'naa bihi cadishna, haddaan ku weysaysanno intii yaraydin wadannay waa oomaynaa, afanatawada'u bimaa'i albaxri, biyaha badda ma ku weysaysan karraa buu. Nin baa sidaa weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: huwa atahuuru maa'uhu. Faa'iide kalena waa ugu darayo: alxillu maytatuhu, badda biyaheedu waa tahuur. Asxaabu sunan ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa weeyaan. Wa maau nnahri, webiga biyihiisa, Allah subxaanahu wa tacala oo isaga le: alam tara ana allaha anzala min alsamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi lard. Min dalika marka waxaa ka mida annahr, webigii ayaa ka mida. Wa maau lbi'ri, ceelka biyihiisi, ceelka biyihiisuna iyo maau lcayn iyaguna waa biyaha lagu tahaaro qaata ayay ka mid yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tawada'a min bi'ri Budaaca fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Sidoo kale biyaha barafka xagga sare ka imaanahaya waa min jinsi maa yanzilu min asamaa, biyaha samada ka soo degahaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu Abu Hurayra ku yidhi: ara'ayta sukuutaka bayna altakbiiri waalqiraa'ati ma taquulu? Qaala: aquulu allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Maxaa ka dambeeya? Bilmaa'i waalthalji waalbarad. Sida loogu tahiro biyaha marada cad, sida waxaa weeyaan wasakhda loogaga tahiro biyaha iyo barafkaba, sidaasoo kale dunuubteeda Allah iga tahir. Almiyaahu, biyayowgii, allatii miyaahdaasoo yajuusu ay bannaan tahay altadhiiru ku tahaaro qaadasho bihaa miyaahda lagu tahaaro qaato, sabcu miyaahin, waa toddoba biyo wey. Maau samaa'i, samada biyaheeda weeye, wa maau lbaxri, badda biyaheeda weeye, wa maau nnahri, webiga biyihiisa weeye, wa maau lbi'ri, ceelka biyihiisa weeye, wa maau lcayni, isha biyaheeda weeye, wa maau thalji, barafka biyihiisa weeye, wa maau lbaradi, waa labadoo baraf weeye, midna wuu waxa uu fadhiyaa, midna wuu dureerahaya. Uma almiyaahu calaa arbacati aqsaamin. Marka xagga xugum ahaan iyo markii la yidhaahdo biyahaas iyaga asaalatan waa sax, biyahaasaa lagu dahaaro qaataa, laakiin min xayth alxukm marka la yidhaahdo bay afartan hadda soo socota u qaybsamahayaan iyo waxa ku soo darinahaya. Uma almiyaahu calaa arbacati aqsaamin. Uma almiyaahu, intaa kadib biyihii, calaa arbacati aqsaamin, waa afar qaybood, qaybo afara dushooday ku sugnaadeenoo waa afar qaybood. Taahirun mutahirun hayru makruuhin. Taahirun, biyo naftooda uu daahir ah oona najaaso ahayn. Mutahirun, wax kalena tahirahaya, qayrkoo tahirahaya. Hayru makruuhin, kuwa la kohday oo karaahiyay ku sugan tahayna aanan ahayn. Wa huwa maaga isaga ana biyaha noocaasa almaau lmutlaq weeyaan, biyaha loo yaqaano almaau biyihii weeye, almutlaqu laga sii daayey qeyd, in wuxuun lagu qaydo, la yidhaahdo maalan biyihii maraqa iyo biyihii shaahi iyo waxyaala noocaasoo kale ah in qeyd lagu xidho oo biyo uun la leeyahay bas, biduuni an yudaafa ilaa dalika qeyd, iyadoon qeyd waxba lagu xidhayn. Wa huwa almaau almutlaq, waa biyaha ee la sii daayey ee waxba qeyd aan lagu xidhan wey. Wa taahirun, mid taahira naftiisa uu taahira, mutahirun makruuhun, wa huwa almaau almushammas. Qaybta koowaad waxaa weeye Waa biyaha laga helay saddex qeyd, saddex shardi laga helay. Shardiga koowaad waxaa weeye, kow, naftooda waa inay daahir u yihiin oo wax najaaso ku dhacday aysan jirin. Labo, waa inay awood u leeyihiin inay kayrkood tahiraan oo wax kale lagu tahiro. Saddex, waa inaysan makruuh ahaynoo sharci ahaan kuwa loo kohday waa inaysan ahayn oo hayru makruuhina. Biyaha marka waxaa la yidhaahdaa almaau almutlaq, almaa almutlaq, waana biyaha lagu tahaaro qaadan kara weeyaan. Biyahaas mutlaqa ah, almaau almutlaq weeyaan kuwa loo jeedo marar badan marka laga hadlahayo in najaasooyinka layskaga tahiro biyo, inii axdaadta layskaga zuuliyo biyo, kuwaa mutlaqa ah weeyaane waxba lagu darin. Tusaale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii caraabiga markuu masaajidka qayb kaga kaaji wuxuu idhi: dacuuhu wahariiqu calaa bawlihi sajlan min maa'in. Waa mutlaq, min maa'in, biyo un, waa biyo, waxba qeyd aan la raacinin, waa almaau lmutlaq ah. Marka almaau lmutlaq waa biyaha naftoodana daahirkuwa wax najaaso ku dhacdaysan jirin, almutahiru ligayrihina ah, wax karaahiyo ku sugan aysan jirin. Nacam. Qaybta labaad waxaa weeye wa taahirun mutahirun makruuhun. Wa taahirun, biyo daahira weeyaan, naftooda uu daahira, mutahirun oo gayrkoo tahirahaya, makruuhun laakiin la kohday oo sharcan karaahiyay ku soo aroortay oo makruuha. Wa huwa almaa'u, biyihii weeye, almushamasu ee la qoraxeeyey, biyaha la qoraxeeye weeyaan. Biyahan waa almaa'u almushamas, naftooda waa u daahir, wax najaasaa kuma dhicin, waxna way tahiri karaan, laakiin karaahiya ku sugan in la isticmaalo lagu tahaaro qaato. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa biyahan kulul ee qorraxda ku kululoobay inii ay qofka dhib soo gaadhsiiyaan. Saasaana fiican in lagu cileeyo la yidhaahdo xifaadan calaa nafsihi iyo calaa sixatihi ayay karaahiye u tahay biyaha mushamaska in la isticmaalo. Ama axaadiidta loo deliishado almaau almushamas inay karaahiye tahay in la isticmaalo, sida xadiidu Caaishata laa tafcali yaa Xumayra fainahu yuuriثu albaras, axaadiidta iyadu ma sugno, waa axaadiid daciifo ah, weliba dacfigeedu uu shadiid yahay weeyaan. Almaau almushamas quyuud bay ku xidhaan shaaficiyadu, waan arki doonaa insha Allahu tacala kitaabka Cumdahii markaynu marayno. Quyuud bay u xidhaanoo almushamas fii jihati fii baldatin xaara fii inaa'in muntabicin, weelasha dalayska duula ee haddii uu wax ka soo soocmo, wax ka soo soocmahaye ee qofka markaa laga yaabo inuu dhib u geysto, biyahaas shuruudaa laga helay ayay u yaqaanaan almaau lmushamas, isla markaana yidhaahdeen waa karaahiyo in la isticmaalo. Almaau lmushamas cinda jumhuuri alculamaa siwa ashaaficiya karaahiye ma ah in la isticmaalo, allaahumma in la xaqiijiyo mooyeen inay badanka dhib soo gaadhsiinahayaan, jidhka inay dhib soo gaadhsiinahayaan haddii la xaqiijiyo, markaasi xifaadan calaa sixatihi ayaa markaasi loogu diidahayaa. Wa miman dahaba min ashaaficiyati ilaa cadami karaahatihi Waxaa ka mid ah alimaamu Annawawi raxmat ullaahi calayh. Wa taahirun, qaybta saddexaad waa biyo naftooda taahiru ah, hayru mutahirin, waxbana aan tahirayn. Wa huwa midkaa isaga ana almaau almustacmalu, waa biyaha la isticmaalay, iyo walmutagayiru, kuwa doorsoomay, bimaa wax ku doorsoomay, khaalatahu ku darsamay, oo min altaahiraati, waxyaalaha taahirka ah ka mida. Biyahanna waa taahir hayru mutahir, iyagu naftoodu waa u taahir, oo haddii ay ku soo gaadhaan kuma najaasaynahayaan, laakiin waxba laguma tahiri karo, waxba laguma tahiri karo. Waa laba qaybood weeyaan biyaha noocaasa: almaau almustacmal iyo almaau almutagayiru bima khaalatahu min altaahiraati. Labadaa qaybood weeye. Almaau almustacmal waa biyihii la isticmaalay. Maxaa loo isticmaalay? Isticmaal walba ma aha. Almaau almustacmal waxaa loo yaqaanaa lada alfuqahaa ma istucmila fii rafci xadathin aw isaalati najaasatin. Waa biyaha loo isticmaalay xadath koryeeliddii ama zuulintii, sawaa'un kaana hada alxadathu asgara wa huwa maa yuujibu alwuduu aw akbara wa huwa maa yuujibu algusla, midkuu dooniba ha noqdee, ama loo isticmaalay isaalatu najaasa, najaaso in layskaga dhaqo. Biyaha noocaasee loo isticmaalay lirafci alxadath aw isaalati najaasati, haddii weel lagu hooriyo dib ma loo isticmaali karaayo, ma lagu tahaaro qaadan karaayo, dib ma loogu weysaysan karaa? Masaladu ka hadlaya waa masalada musanifka. Wuxuuna taqriiriyey, madhabkuna yahay inay aanan biyahaasi mar labaad lagu tahaaro qaadan karin, mar labaad lagu tahaaro qaadan karin. Laakiin sida xoogga badan waa lagu dahaaro qaadan karaa, waxbana dhib male min xaythu daliil, laakiin madhabka ayaa sidaas. Almaau almustacmal oo taahir fii nafsihi ah in la yidhaahdo laguma tahaaro qaadan karo ma laha daliil xoog badan oo lagu tahaaro qaadan karaa, waxba dhib ma laha haddii isbeddel uusan jirin biyihii ku dhacay oo ka saara markaasi biyanimadii ka saara hadduusan jirin. Sidaasayna qabaan jumhuur alculamaa, jumhuur alculamaa sidaasay qabaan min almutaqadimiin oo xitaa taabiciintii qaar ka mid ay ku jiraan, sidaasay ku tageen. Sababkuna waxa weeye biyahan aad ku weysaysateed horisay waxaad ku dhaqday jidh daahira ayaad ku dhaqdo, wax najaase aan lahayn. Haddii jidh daahira aad ku dhaqday, iyagu biyuhu daahir bay ahaayeen, meel daahirana way la kulmeen. Maxaa keenay in la yidhaahdo, wax sababi kara muxuu yahay in la yidhaahdo waxba hadda laguma waxaa weye laguma tahiri karo? Almaau taahir waqad laaqaa badanan taahiran, biyuhu daahir bay ahaayeen, badan daahirana way la kulmeen. Kuwa loo isticmaalay liisaalati najaasatin haba laga hadleen, laakiin kuwan loo isticmaalay lirafci alxadath, sawaء kaana hada alxadathu asqara aw akbara, meel daahira unbaa la mariyo, gacmo iyo weji iyo luga daahira lagu dhaqay. Wax marka maanicoo diidahaya in mar kale haddana lagu dahaaro qaato ma uu jiro. Nacam. Alimaam Ibnulmundir oo ka mida shaaficiyada uu ku khilaafay masalada shaaficiyada, wuxuuna taqriiriyey almaau lmustacmal in lagu dahaaro qaadan karo, waxbana aysan dhib lahayn. Wuxuuna deliishaday qowlahu tacaala: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Wuxuu leeyahay falam tajiduu maa'an, in la tayamumo waxaa lagu xidhay in biyo la waayo.
Qofka maa mustacmala haystana biyo wuu haystaa, oo falam tajiduu maa'an, maa'an taasay soo gudagelahayaan almaa'ul mustacmal, wax ka saarahaya ma uu jiro. Marka wuxuu leeyahay laa yajuusu lahu alcuduulu ila atayamumi, mar haddii uu haysto waxa weeyaan mar haddii waxaa weeyaan almaa'u almustacmal ay agtiisa yaallaan ma aadi karo tayamum, ma aadi karo le iyagaasuu isticmaalahaya. Laakiin madhabku waa sidan hadda uu musanifku sheegay oo almaa'u almustacmal inaanan lagu dahaaro qaadan karin. Waalmutagayiru bimaa khaalatahu min alطaahiraat, kuwan waxa weeye waa biyaha beddelmay, midabkoodii baa beddelmay, dhadhankoodii baa beddelmay, awsaaftoodii saddexdayd mid ka midaa isbeddeshay. Isbeddelkuna sababku ku yimid waxa weeyaan waxaa ku darsamay shay daahir ah, waxaa ku darsamay shay daahira ayaa ku darsamay. Maalan caanaa ku darsamay, malab baa ku darsamay, waxyaalo daahiraa ku darsamay. Biyahaas iyaga ah ee shaygaa daahirkaa uu ku darsamay, waxaynu fiirinaynaa daahirkaa ku darsamay ee beddelay isbeddelka uu u geystay inta uu dhan yahay. Haddii isbeddelku uu gaadhsiiyo biyaha meel aan biyo keliya la dhahaynin oo quyuud kale markaa la raacinahayo, maalan shaah baad ku dartay ama waxaa weeyaan maraq baad ku dartay ama caanaad ku dartay, marka waxaa la odhani biyihii la barxay ama badhax bayba isku beddelahayaan wax oo dhan, shaah buu wixii oo dhan ba noqon, ile shaahu biyuu ka yimid, biyaa laga sameeye, wixii wuxuu isku beddelahayaa sharaab, magac kaluu yeelanaya. Haddii marka isbeddelku uu heerkaa gaadhsiiyo oo isbeddel faaxisha uu yahay oo badani uu yahoo magiciiba bixaysu yuslabu minhu ismu lmaa, magacnimadii biyahaba laga siibahayaba, haddii halkaasi uu gaadhsiiyo isbeddelku hadduu halkaa gaadho biyahaas laguma dahaaro qaadan karo. Waayo waxa lagu dahaaro qaadanahayo waa almaa'u almutlaq, almaa'u tahuur, oo biyo keliya la yidhaahdo wey. Waxana biyo keliya ma aha, waxana biyo keliya ma aha, magac kale ayuu qaatay, magac kale ayuu qaatay. Waalmutagayiru bima khaalatahu min alطaahiraati, haddii min alطaahiraati buu yidhi, waxaan beddelay hadduu min annajaasaati uu yahay, way noo soo socotaayo biyuhu markaa najaasayba noqonahayaane, daahirun markaa meesha ma taallaba. Biyaha marka naftooda daahir bay u yihiin, laakiin waxba ma daahirahayaanoo mana lagu weyse qaadan karo, waxaa weeye qabays waajibana laguma qabaysan karo. Nacam. Wa taahirun biyo daahira weeyaan naftooda uu daahira, hayru mutahirin laakiin waxba aan tahiraynin. Wa huwa midka isagaana almaa'u almustacmalu weeye, biyaha la isticmaalay. Iyo walmutagayiru kii isbedelay, bimaa bisababi maa kii sababkiisa isku bedelay, khaalatahu ku darsamay, oo min altaahiraati waxyaalaha daahirka ah. Wa maa'un biyo weeyaan najisun oo najaase ah, waa biyihii afraad weeye. Almaa'u almutlaq oo kii koobaada, iyo almaa'u almakruuh oo laakiin daahir ah oo mushamaski ah, iyo almaa'u altaahiru hayru almutahiri oo laba ahaayeen, almustacmal iyo almutagayiru bima khaalatahu min altaahiraat, waa saddex. Kii afraad wey marka almaa'u najis, biyaha najaasoobay. Wa huwa biyaha najaasoobeyna, biyaha najiska ah, alladii maaga weeyaan xallat ay degtay oo ku dhacday fiihi dhexdiisa najaasatu najaase ayaa ku dhacday. Wa huwa walxaal huwa isaguna duuna alqullatayni laba qullo uu ka hooseeyo. Aw kaana ama wuxuu ahaaday qullatayni laba qollatayn buu ahaaday, fatagayara laakiin wuu doorsoomay. Waalqullataani labada qollataanna waxa weeye 500 ridlin, waa 500 oo rodol baqdaadiyin, rodolkaasoo baqdaadiyin Baqdaad loo aaneeyo, rodolka reer Baqdaad isticmaalaan oo Baqdaad laga isticmaalo taqriiban, soo dhoweyn fil asaxi haddaynu qabanno.
Oo hal iyo laba iyo haddii uu leeyahay 500 dhib ma lahay ka dhigan tahay taqriiban haddii lu yidhaha sidaas. Taxdiidan haddii lagu dhahana waa inuu la ekaado, waa inuu halkaa gaaro. Almaau najis ayuu halkan ka hadlahayaa. Almaau najis waa biyaha ay najaaso ku dhacday. Biyuhu markay najaaso ku dhacdo laba midun weeyaan biyahaas: inay biyo yar yihiin, inay biyo badan yihiin. Daabidkuna cinda ashaaficiyati waman naxaa naxwahum waxa weeye daabidka lagu kala saarahayo badnaanshaha iyo yaraanshaha, wixii qollatayn ka yar oo uu sheegi doono 500 radin uu dhihi doono, saa sharxi doona. Qollatayn wixii ka yar biyahaasi, biyaha qollatayn ka yari waa yar yihiin. Qollatayn iyo ka badan biyaha gaadhana way badan yihiin. Daabitku waa halkaas weeyaan. Haddaba biyuhu hadday yar yihiin, daabidkiina waad soo ogaatay oo waa maa duuna alqullatayni, soo ma? Hadday biyuhu yar yihiin oo najaasadu ay ku dhacdo, fi lmadhab iyo culimmada la qabtaba, najaasadaa ku dhicitaanka ay ku dhacday oo qudh ah ayay biyuhu ku najaasoobahayaan, yaynan beddelinba najaasadu. Oo hadday biyuhu yar yihiin wey, bimujaradi xuluuli alnajaasati aw wuquuci alnajaasati fii hada almaa'i alqaliil ayay biyuhu ku najaasoobahayaan, oo hadday ay yar yihiin. Haddii ay badan yihiinoo qollatayn iyo ka badan ay yihiinse, najaasadaasi ku dhacday ma najaasaynayso inay beddesho mooyeen. Hadday beddesho oo saddexdii awsaaf, dacmigii iyo lownkii iyo riixdii, saddexdaa mid ka mida ama labo ama saddexdiiba hadday ka beddesho najaasadu, biyaha badani way najaasoobahayaan. Haddii aysan saddexdaa midna ka beddelinna, ma najaasoobahayaan biyuhu. Haddaba biyaha najaasoobi waxa weeye waa biyo qollatayn ka yar oo najaaso ay ku dhacday, kow, almaau najis, ama biyo qollatayn gaadhay iyo ka badan gaadheen laakiin najaasadu ay beddeshay, awsaaftii ay ka beddeshay. Waxaa kuu soo hadhay marka hadday biyuhu badan yihiin, najaasadii ku dhacdayna aysan awsaaftii ka beddelin, biyahaas iyagu ma najaasoobahayaan. Nacam. Qollataynka hadday biyuhu gaadhaan, qollatayn iyo ka badan hadday noqdaan, in la yidhaahdo najaasadu inay beddesho mooyeene ma najaasoobahayaan waa mujmac, ijmac baa ku guntamay, khilaafna kama taago. Hadday biyuhu badan yihiin, najaasana ay ku dhacdo, inay beddesho oo keliya unbay biyaha ku najaasoobahayaan. Haddaysan beddelin ma najaasoobahayaan biyaha iyaga. Ijmaaca waxaa soo guurinaya alimaam Ibnulmundir raximahu allahu tacaala ayaa soo guurinahaya ijmaacaas iyo rag kaleba. Xadiidka uu rasuulku uhi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiid Abi Saciidin Alkhudri, almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun, ee caamka ah, biyuhu waa tahuur. Tahuur waxaa la yidhaahdaa biyaha naftoodana uu daahirka ah, kayrkoodna tahirahayaan. Biyuhu waxbay tahirahayaan, wax najaasaynna ma uu jiro, waa caam. Xadiidka caamka ah, biyuhu hadday najaasada beddesho, najaasadu hadday beddesho inay najaasoobahayaan, intaa jusyadaa waxaa ka saarahaya ijmaaca ka saarahaya. Almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun, biyoo dhan baa halkaa geli.
Ma najaase ha bedesho ama yay bedelin, dhammaan halkaasay gelhayaan. Almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun. Haddii ay najaasadii ku dhacday ay beddesho, inay biyahaasi najaasoobahayaan ijmaacaa saarahayo, waa mujmac. Walijmaacu yukhasis, walijmaacu yukhasis. Nacam. Qollataynka in daabit laga dhigo waxaa loo deliishaday xadiidkii, xadiid ibnu Cumar cinda asxaabi sunan: ida kaana almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath, wa fii lafdin laa yunajisuhu shayun. Xadiiskaasoo loo deliishaday. Xadiidku wuxuu yihi hadday biyuhu qollatayn gaadhaan, khabath iyo najaase ma xambaaraan. Mafhuum taa waa intaa waa mantuuqa weeyaan. Mafhuumu lmukhaalafuhu waxaa weeyaan bay yidhaahdeen, haddaysan biyuhu qollatayn gaadhin, maaga yaxmilu lkhabath, khabath buu xambaarahayaa. Inkastoo mafhuumka isaga uu caaridahayo cumuumka xadiidka mantuuqa, waxa weeyaan haddaynu soo sheegayna Abu Saciidin Alkhudri: almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun. Wahuna takhtalif masaalik alculamaa. Haddana waxaa weeyaan waxba iska bilow kitaabku, waa kitaab iska mukhtasara, ma gelayno khilaafka kusii jiri iyo qaabka xadiidka oga hadleen iyo kuma sii dheeraanayno. Qollataynka waxaa lagu sheegay bacdu riwaayaat oo mursala ah qilaalu hajara, sida riwaayada Ibnu Jurayj oo kale, laakiin ma sugno. Alimaam Ibnulmundirna wuxuu leeyahay taxdiidaadka lagu sameeyey qollataynka iyo aahaarta loo deliishaday ma sugna buu leeyahay. Wa tilka taxdiidaatun laa tastanidu ilaa daliilin buuna leeyahay oo uu ka hor imaadsan yahay. Nacam. Khulaasadu marka waxaa weeye, madhabka markaynu ku dul soconno, biyaha yari bimujaradi wuquuci najaasati bay ku nijaasoobi, kuwa badanna waxaa shardi ah markay najaasadu ku dhacdo inay bedesho. Bedelitaankan bay biyuhu najaaso ku noqon karaan. Kuwa yar laftirkooda culimaa qabta rajaxa hayana min xaysu daliilna moodaa inay raajix tahay laftirkooda in loo shardiyo isbeddelka uun, oo waxba aan la odhanin bimujaradi wuquuci najaasati bay ku najaasoobahayaan. Nacam. Qollataynka wuxuu ku sheegay 500 ritlin baqdaadiyin taqriiban fi lasaxi, 500 oo rodol. Oo xilligaas waxyaalihii la isticmaali jiray weeyaan rodolku, waxyaalaha wax lagu wasni iyo waxyaalaha wax lagu beegi iyo waxyaala waxaa jira xilliyadii hore la isticmaali jiray oo hadda aanan la isticmaalin oo zuulay xilligan casriga. Taqriiban litir ahaan waxay bacdu alculamaa ku qadaraan 190 litir oo kale ayaa lagu qadaraa xagga litirka la isticmaalo hadda macruufka haddii la yidhahdo loo bedelo, hadday biyuhu gaadhaan 190 litir qaar yidhaahdeen haddii litir ahaan loo bedelo. Nacam. Wamaaun biyo weeyaan najisun oo najaase ah, wahuwa aladii midka weeyaan xallat ay degtay oo ku dhacday fiihi dhexdiisa najaasatu najaasa ku dhacday. Wa huwa walxaal huwa maaga isaga ana duuna alqullatayni, qollatayn uu ka yaryahay. Marka hadday yaryihiin waa bimujaradi wuquuci najaastii bay ku najaasoobahayaan. Aw kaana ama wuxuu ahaaday qullatayni, laba qollatayn buu ahaaday. Taniyatu qullatin weeyaanoo wixii hal mir la hinjiye ah. Qullatayn waa taniyatu qullatin, qulla la tiniyey. Fatagayara markaasuu isbedelay. Waalqullataani 500 ridlin waa 500 oo rodol baqdaadiyin oo loo aaneeyey, rodolkaasoo baqdaadiyin baqdaadi ah, yani reer Baqdaad isticmaalaan. Taqriiban soo dhoweyn fila taqriiban wuxuu ka wadaa hal iyo laba iyo wax saasoo kale ah oon badnayn. Haddii 500 waxaa weeyaan uu leeyahay waxba dhib male. Taqriiban fil asaxi qowlka xooga badan haddaynu qaban, wallahu aclam.